Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat Nisaa, aayadihii dhaxalkaan kusoo jirnay. Hal aayad waa ka soo baxnay, yuusiikum ullahu fii awlaadikum. Aayaddaas waxaan kusoo qaadanay caruurta meydka uu dhalay, hadduu aabbo yahay iyo hadduu hooyo yahay, wiilal iyo gabdha hadduu ka tago, wiilkuna labu qaadanaa, gabadhuna hal bay qaadanaysa. Saasay u qaybsanayaan, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Haddii ay gabdho soocan yihiin oo labo iyo ka badan, saddex meelood laba meelood ayay qaadanayaan, thuluthaan. Haddii hal gabara kaliya ay tahay, nusay qaadanaysa. Carruurta halkaas uga baxa. Waxaa noogu xigay waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Labadii waalid saddex xaalo ayay yeesheen. Xaaladda koowaad, haddii awlaad uu meydku ka tegey ay aabbaha iyo hooyada dhaleen, mid kasta wuxuu qaadanayaa lix meelood meel. Waa haddii carruur uu ka tegey, carruurtaas ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, hal gabar hadday xataa ka tagaan waa farac waaris, aabbana sudusuu leeyahay, wixii baaqi u hara hadhow si kale ku qaadan doona casabanimo, laakiin faradku waa sudus, hooyana waa sudus. Xaaladda labaad waxay tahay meydka carruur kama tegin, walaalo jamacana kama tegin oo labo ama ka sii badan ah. Hooyo thuluthay leedahay, aabbana labada hartou qaadana. Thuluth ilaa hal xabo marka ka baxdo saddex meelood laba haraysa sooma, labada harta aabbaa iskale, waa lidakari mithlu xadil unhayn, aabba ku socda. Xaaladda saddexaad, meydka carruur ma leh, laakiin walaalo jamaca ayuu leeyahay. Hooyo sudusay qaadanaysaa, shanta kalena aabbaa qaadanaya. Ayaguna wax ma dhaxlayaan walaaluhu, laakiin aabbihii bay u daneeyeen, hooyadii bay riixeen oo fogeeyeen, oo lix meelood meel ay qaadatay, shantii kalena aabbaa qaadatay. Aayaddaas marka sidaasaan aan uga baxnay. Aayadda labaad, walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kaana lahuna waladun falakum arubucu mima tarakna. Intaas waxay ka hadashay ninkii oo xaaskiisa ay dhimatay, xoolana ay ka tagtay, carruurna aysan ka tegin, nus ayuu qaadanaya xoolaheeda, nuska kale shaqa kuma leh. Haddii ay carruur ka tagtana wuxuu qaadanayaa afar meelood meel. Labadaas ayuu maaragtay zawjku u leeyahay, waa nus oo carruur aysan jirin iyo rubuc oo carruur ay jiraan. Walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad, fain kaana lakum walad falahuna athumunu mima taraktum. Taasna waa haweenkii wax dhexlayay. Haddii ninkii uu dhinto oo uusan carruur ka tegin, haween hal ama ka badan, labo, saddex, afar ayuu ka tegay, wax carruurana kama tegin, haweenkaas afartaas meelood meesha ayay qaybsanayaan. Hadday afar yihiin, hadday saddex yihiin, hadday laba yihiin, hadday mid kaliya tahay, rubucaasay wada qaybsanayaan. Haddii uu carruur ka tagana, siddeed meelood ayay meel qaadanayaan intoodiiba, labo, saddex, afar, hal. Waa ka baxna kaas. Macnaha meeshaan in la laqabeeyo waxba kama soo baxayaan, laakiin macnaha khulaasa aan sheegayno, Soomaaliya ku sheegayno. Ninka laba xaal u yeeshay: markii xaaskiisa ay dhimatay, carruurna aysan ka tegin, nusuu qaatay. Marxaladda labaad, haddii carruur ay ka tagto, rubuc u qaatay, afar meelood meel.
Asagiyaa maanta dhintay, xaasuu ka tegey, carruurna kama tegin, afar meelood ay meel qaateen, hadday badan yihiin, hadday yar yihiin, halkaa rubuc ay wada leeyihiin. Haddii carruur uu ka tagana siddeed meelood ayay meel qaadanaya, ayaguna labadaas marxalo intaas. Walakum waxaa leedihiin raggiiyow nisfu maa taraka aswaajukum, haweenkiina wixii ay ka tageen xoolo ah kala bar, in lam yakun lahunna walad, haddaysan haweenkaasi carruur ka tegin, ama adiga ha kuu dhaleen ama nin kale ha u dhaleen, carruurba kama tegin, ninka nusuu qaadanaya. Fa in kaana lahunna walad, haweenkaas hadday carruur ay leeyihiin oo carruur ka tageen, falakum waxaa leedihiin raggiiyow alrubucu, afar meelood meel, mimaa tarakna, xoolihii ay ka tageen. Labadii marxalo waa dhammaatay. Min bacdi wasiyatin, marka nus uu qaadanayo ama rubuc uu qaadanayo waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusiina bihaa, haweenkaas ay dardaarmayaan dhintay, intaysa dabcan dhiban ayay dardaarmeen xoolahoodii, marka waxbaa laga siiyey ka dardaarmaan oo samafal ay wax kula baxayaan, waxaas ha laygu sameeyo, masaajid ha laygu dhiso, sadaqa jaariya waxaas ha lay sameeyo, qof hebel intaas ha la siiyo. Waana thuluth waxa ay xoolaha ku leeyihiin, saddex meelood meel ayay xaq u leeyihiin inay dardaarmaan, ka badan ma leh, way ka yaray karaan, rubuc, maaragtay, sudus, tumin, cushur, wixii ay rabta ha noqoto. Min bacdi wasiyatin yuusiina bihaa, dardaaran ay dardaarmayaan kadib. Markii dardaarankii la fuliyo wixii soo hara ayuu nus qaadanaya ninku haddaysan carruur jirin, ama rubuc uu qaadanaya hadday carruur jiraan. Aw daynin min bacdi daynin, daynkii lagu lahaay ama xaq alle ha noqdo ama ha noqdo xaq aadami. Waxaa dhici karta qofkan inuu qof wax ka la mucaamalood wax ka daynsaday, ama waxaa laga yaabaa deynka alle xaj baa lagu leeyahay, qofkan qof maal lahu ahaay ma xajin, waa deyn Ilaahay kugu leeyahay. Ama zaka lagu lahaay, waa xaq alle, ama waxaa lagu lahaay kafaaro, nadar iyo wax lamida uu ku nadray, waa laga goynaa, waa deyn. Markii deynkaas la bixiyo wixii soo haray ayaa nus ama rubac uu qaadanaa ninku. Marka wasiyada iyo deynka labadaas markii la bixiyo ayaa ninku qaadanayaa nus ama rubuc. Haddii uusan dardaarmin qofka khasab dardaaran wax looga gooyo lama dhahayo. Dardaaran hadduusan jirin, daynna uusan jirin, horaa loo dhaxlaya xoolaha. Walahunna haweenku waxay leeyihiin markii ninkoodu dhinto alrubuc, afar meelood meel, mimaa taraktum, wixii aa ka tagteen raggiiyo xoolo ah, in lam yakun lakum walad. Shardigaas lagama tegin meel kastaba. In lam yakun lakum walad, haddaadan carruur ka teginina, xaaskaagu waxay qaadanaysaa xoolahaaga afar meelood meel, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, rubucaasa wadaagaya. Fa in kaana lakum walad, haddii carruur aad ka tagteen oo carruur leedihiin raggiiyow, falahunna haweenku waxay leeyihiin athumunu, sideed meelood meel, mimaa taraktum, xoolihii aad ka tagteen. Marka rubucaas ama thuminkaas waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, tuusuuna biha, aad dardaarmaysaan, aw daynin min bacdi daynin, daynkii iyo dardaarankii markii la bixiyo inta ka soo hartay baa thumin ama rubuc ay qaadanayaan dumarka. Raggii dumarkiina halkaasaan uga tagay. Wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudusu, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Qaybtaas aan akhriyey waa walaalaha kugu hooyada ah. Markii uu qofku dhinto oo uusan ka tegin caruur ama uusan ka tegin asal aabbe ama awoowe, ee walaal ku hooyo ah, hadduu hal yahay, haddii uu ka badan yahay, siday wax u dhaxli lahaayeen bay aayaddan ka hadlaysa. Marka ninkan dhintay ama haweentan dhimatay waxay ka tageen walaalahood ku hooyo ah. Hal haddii uu yahay Lix meelood meel ayuu qaadanaya. Shardiguna waa asal iyo farac inaysan jirin. Kalaaladu macnaheedu wuxuu yahay man laa walada walaa waalida, waa qof soo daalay oo waalidkiis asalkii iyo fariciisii midna ma joogaan. Walaalahan ku hooyadaa marka hadduu hal xaba yahay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, sudusuu halka xaba leeyahay. Hadday ka bataan oo laba ay noqdaan iyo ka sii badan, thuluth bay wadaagayaan, saddex meelood meel ay wada qaadanayaan, shirka ku yihiin. Rag iyo dumarkuna waxba isma dheera. Halka meel lagu siran yahay dhaxalka waa meeshaas. Lidakari ma leh walaalaha kuwa hooyada ah. Marka walaalnimo isku dhaxlayaan hooyo ah male, lab iyo dhadig waa qaybsanayaan hadday badan yihiin rag iyo dumarka. Wa in kaana rajulu nin yuurahu haddii la dhaxlayo kalaalatan, kalaalanimo haddii loo dhaxlayo oo waalid iyo caruurba uusan ka tegin, aw imra'atun ama haweeney haddii la dhaxlayo, walahu ninkaas akhun wuxuu leeyahay walaal ku hooyo ah, aw ukhtun ama gabar ku hooyo ah, falikulli waaxidin minhumaa labadooda mid kasta ka mid ah assudusu, sudus buu leeyahay. Maaha labadooda inay wada joogaan, ama wiilaa jooga kugu hooyo ah ama gabaraa joogta, ow waa kan ama kan, laakiin labadooda hadday wada joogaan thuluth bay tegi doonaan. Waa wiil kaliya ama gabar kaliya. Fain kaanuu akthara min dalik, hadday hal ka bataan walaalihii kugu hooyada ahay, fahum shurakaau fi thuluth, saddex meelood meel ayay wadaagayaan, shirka ku yihiin. Shirkadu wax isma dheera marka, lidakari male. Min bacdi wasiyatin waa dardaaran kadib, yuusaa biha la dardaarmayo. Marka suduska ay gabadhu qaadanaysa ama wiilku ama ay thuludka qaadanayaan, aw daynin min bacdi daynin gayra mudaarin, iyadoon waxba lagu dhibayn oo qofku uusan dhahayn mar haddii aysan idhexlayn carruur aan dhalay ee walaalo igu hoya ay yihiin, xoolihii inuu marka iska bixiyo yidhaahdo hebel intaas igu lahay, hebel intaas ama dayn igu lahay, kaas waxaasaan siiyey, ma jirto. Waa gayra mudaarin, isagoon cidna dhibayn. Wasiyatan min Allah, waa dardaaran xagga Rabbi ka yimid. Wallaahu alla caliimun, waa alla ku cilmi badan. Marka uu wax jidaynayo aqoon buu u leeyahay qofkan waxa la siiyey, haddii gabadhi intaan la siiyey, haddii wiilkii intaan la siiyey, haddii aabba intaan la siiyey, haddii xaas intaan la siiyey. Waa caliim, cid walba waxay mutaysan tahay Ilaahay baa yaqaana oo aqoon u leh. Xaliimun, haddana waa u dul qaadanayaa haddii gaf uu dhaco ama maaragtay dadku ay wax ka sibiriraxdaan. Alla waa xaliim, waa u dul qaadanaya. Aayadda saddexaad oo suuradda dhammaadkeeda ah kaliya ayaa noo haray, oo ayagu ka hadli doonta walaalaha isku aabbaha ah ama isku aabbihii isku hooyada ah. Intaa kaliya nooga dhiman, intii kale waa ka soo gudub. Tilka xuduudullah, tilka taa la soo sheegay dhaxalka iyo wixii la socday, xuduudullah waa Ilaahay wixii uu jideeyey xuduuddiisii wey. Falaa tactaduuha, xuduudda in la gudbo lama rabo ama la tallaabo. Tilka taas faraa'idkaas iyo waxaas lasoo qadaray oo Ilaahay warasada uu siiyey, hadba sida maaragtay meydka ugu dhow yihiin ama baahida ay jirto, waa xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii, sharcigiisii iyo sohdimihiisii. Waman yutic illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca oo aan wixii dadka loo qadaray waxba ka nuqsaamin waxna ku siyaadin, xeelad aan adeegsan, xukunkii Ilaahay adeeca iyo rasuulkii ay sameeyeen fariidadaas, yudkhilhu abaalmarintiisii wey. Waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin, Alla wuxuu gelinayaa beerayaal tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, Khaalidiina fiihaa, jannaadkaas ayagoo ku waaraya. Wadalika alfawzu alcadiim, jannadaas la isgeliyana waa liibaan iyo sacaado abadi aw. Alfawz alcadiim waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Waman yacsi allaaha warasuulahu waa cagsi, qofkii Allah caasiya rasuulkiisana caasiya, wayatacadda xuduudahu, xuduuddii Allahna gudba, oo sida aan wax u soo sheegnay Ilaahay faradka uu qadaray asagu dabamareeya, wax ku siyaadiya, wax ka nuqsaamiya, dardaaran aan jirin sameeya, jawr sameeya. Waman yacsi allaaha warasuulahu waxay ka soo horjeedaa waman yutic illaaha warasuulahu, qofkii Allah iyo rasuulkiisa caasiya, wayatacadda xuduudahu, sharciga Ilaahayna ku xadgudba, yudkhilhu naaran, meesha midkii kale la geliyey yudkhilhu jannaat, naar baa la gelinayaa, khaalidan fiihaa, isagoo ku waaraya naartaas, walahu cadaabun muhiin, wuxuuna leeyahay cadaab ihaanaysta oo uu ku qofkan ku lagu ihaanaysanayo baa lagu abaalmarinaya. Marka in la iska ilaaliyo xuduudda Ilaahay, inaan la gudbin, lagu joogsado wixii Ilaahay uu sharci ka dhigay, wixii uu qariray waa in maaragtay sideedii loo fuliyo. Kolley dhaxalkana maaragtay tacadiye iyo xadgudub waa ka dhaca, oo dadka qaarkood waa laga yaabaa in xadgudubkaas ay la yimaadeen. Warasada laftigooda waxaa laga yaabaa in dhibaata ay ka dhacdo, sida in badan aan arkayno, oo qofki inuu yidhaahdo waxba lama dhaxlayaba. Mararka qaarkood sharciga Ilaahay ka hor imaanaya, wax la dhaxlaya ma jiraan. Sidaas ha ahaato, ha isku xanibnaato hadday rabto, iyadoo baahidii iyo dhibkii uu jiro uu leeyahay maya, lama yeelayo. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allaahu lahuna sabiila. Aayaddan waxay ka hadlaysaa islaamka awalkiisii ama bilowgiisii, xukunka haweenka hadday isdinaystaan sida uu ahaay, in maaragtay guryaha lagu celinayo, lagu xabisayey oo aysan ka bixi karin ilaa ay dhimato, haddii markhaati uu caddeeyo, afar markhaati in guryaha lagu hayo ilaa ay ka dhintaan ama Ilaahay uu waddo u bixiyo. Waddadiina aakhirkii dambe waxaa loo furay azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin, iyo axaadiistii kale la socotay, khuduu canii, khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allaahu lahuna sabiila, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa tagriibu caamin, waathayibu bithayibi jaldu mi'atin warajm. Sabiilki waa kaas. Laakiin waagii hore guryaha lagu hayn jiray ilaa maaragtay ay ka dhintaan ama sabiil Ilaahay u sameeyo. Wallaatii haweenka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata xumaanta min nisaa'ikum haweenkiina ka mida, fastashhiduu calayhinna markhaati u sameeya arbacata minkum, afar idinka mid ah oo markhaatiyaal ah oo labadan qof inay maaragtay xumaantaas sameeyeen caddaynaysa. Lama rabo in la yidhaahdo maray isla huwanaayeen ama gurigii iskula jireen ama saas waxbaa nuuxsanayay. Waa in la yidhaahdo afartoodu ay caddeeyaan, in la yidhaahdo wadaanta ceelkay ku jirta, in saas loo caddeeyo si sariixa. Maxaa yeele qofkan xuduud baa hadhow maaragta laga oofinaya, si bilaasha marka looma samayn. Afar qof meeshay aragtay wax ka dambeeya ma leh. Walidaalika lama arkin islaamka intii taariikhdiisa ah dad iskeenay waa la hayaa oo yidhi annagu waa zinaysanay oo xuduud nebigu uu ka oofiyey, laakiin dad lagu qabtay Ilaa hadda lama hayo. Marka waa waxa ujeedan ay noqonayso in naadir ay noqoto aragtideeda, ilaa qofkaa markuu wax dareemo waa iska tegaya, sooma? Marka xumaanta waxaa loogu talagalay inaysa faafin. Way jiraysaa, laakiin waa inaysa faafin oo ay zuusho, sidaa ku dhammaato qarsoodida ah. Wallaatii haweenka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata foolxumada iyo xumaanta min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, afar idinka mid ah marag uga dhiga in waxaan ay sameeyeen. Fa in shahiduu, hadday afartii markhaati kacaan, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowdka uu yimaado u oofsado, aw yajcala allaahu lahunna sabiilan, ama Ilaahay wadda uu u bixiyo oo si kale iyo xugun kale u yimaado. Waana mid ka dambe oo yimid. Fa amsikuu fi lbuyuuti, guryaha ku haya markii markhaatigii ku furo, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa mowtkii uu maaragtay u yimaado, aw yajcala allaahu lahunna sabiilan, ama uu Ilaahay u sameeyo waddo. Marka zinada aad baa looga taxadaray in maaragtay wax waadix saas oo kale u noqoto waa arrin aada gariib u ah. Haddii qofku uu qofkan masabito, sharciga wuxuu leeyahay ama afar markhaati keen qofkan inuu maaragtay zaani yahay ama haweenta inay zaaniyo tahay oo ay maaragtay wax samaysay. Haddii kale 80 jeedal baa lagu dhifanaya oo xadulqadaf ah. Qofkan qofkaas u gafay, hadduu afar markhaati la imaan waayo, saddex hadday yimaadiin oo mid afaraad la waayo, saddexdoodaba la garaaca, 80 midkiiba lagu dhifanaya. Marka waa arrin maaragtay aan la ogolayn in uu maaragtay si sahlan uu maaragtay ku dhaco. Waladaani labada ya'tiyaaniha la imaanaya faaxishadii minkum idinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba. Labada samaynaysa faaxishadii ha la dhibo oo ha la caayo, ha la ceebeeyo, maaragtay wax lagu sameeyo. Waa xukunkii hore oo lagu bedelay jaldi ama rajmi. Hadduu qofkan guur soo maray xalaala, dhagax baa lagu dilayaa sharciga. Haddii uusan guur soo marin ee cusub yahay, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahay, 100 jeedal baa lagu dhifanaya. Fajliduu mi'ata jalda. Sanadna waa laga musaafirinayaa ama waa laga tarxiilayaa meeshii xumaanta uu ku sameeyey, meel kalaa loo musaafirinayaa. Sidaasaa sharcigu u sameeyey. Waladaani labada ya'tiyaanihaa faaxishadii la imaanaya minkum idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba. Fa in taabaa, hadday ka toobad keenaan oo xumaantii ka fuqaan, ka qoomameeyaan, wa aslaxaa, camalkoodina ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa, ka jeesta oo yaan ugu samayn ceebayn iyo hadal xun, lama ogola. Lianna ataa'iba min adembi kama laa demba lahu. Qofka dembiga ka toobad keenay oo ka soo laabtay, qof aan dembi lahayn uu la mid yahay. Fa in taabaa, waa labadii qofood, waladaanidii, hadday toobad keenaan oo xumaantii ka soo noqdaan, ka qoomameeyaan, iska daayaan, wa aslaxa, camalkoodiina ay hagaajiyaan foosha xumaay, fa acriduu canhumaa, labadoodaas ka jeesta oo wax xumaanayaa lagu samayn. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobadda aqbala, raxiiman, haddana u naxariista addoommadiisa, oo wixii hore ka dhacay waa laga saamaxay mar haddii toobadkeen uu la yimid. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat. Allah subxaana wa tacaala waa raxiim, addoommadiisa waa u naxariisanaya Ilaahay. Marka waa towbadda Mid aqbala una naxariisanaya. Towbadda marka dadaan laga aqbalayn iyo xaalado aan la aqbalayn baa jira. Laba xaalu sheegi doonaa. Inama tawbatu, towbada, cala Allaahi, towbada Allah uu aqbalayo, liladiina waa dadka yacmaluuna suu'a bijahaalatin, xumaanta samaynaya iyagoo jaahiliin ah, uma yatuubuuna min qariib, haddana soo noqonaya, soo toobad keenaya meel dhow bay maaragtay ka toobad keenayaan, iyadoon la gaarin xaaladihii aan la aqbalayn towbada, oo xaalatulqarqara ama qofka markuu dhuunta sakaraadka intuu ku yimaado dhuun yeeriyo ma la aqbalayo markaas, ama qoraxdu ay xagga ka soo baxdo, waa xilli toobadda baabkeedii uu xiran yahay. Inama atawbatu, towbada, cala Allaahi, Alla uu aqbalayo, liladiina waa dadka yacmaluuna suu'a, xumaanta samaynaya, bijahaalatin, ayagoo jaahiliin ah, uma yatuubuuna min qariib, haddana toobad keenaya meel dhow, fa ulaa'ika yatuubu Allaahu calayhim, kuwaas Alla waa ka toobad aqbalayaa. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, caliiman, Alla ku cilmi badan dadka u toobad keenaya iyo kuwa u toobad keenayn, xakiiman, haddana maaragtay xikmad wax ku jideeya oo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo qadartiisa iyo waxa uu jidaynayo xikmad bay ku dhisan yihiin. Walaysat itawbatu, towbadu ma ahan oo towbadda la aqbalayo ma ahan, liladiina kuwa yacmaluuna asayi'aat, xumaanta samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, mid ka mida markii geeridii ku timaado oo sakaraadka ku soo dego, qaala yidhaahda, innii tubtu al'aan, hadda ayaan toobad keenay, markaas lama aqbalayo. Aayaddii suuratu Ghaafir, falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Mar haddii cadaabkii arkeen wax laga aqbalaya ma jirto. Walaysat itawbatu, towbada maqbuulada ma ahan, liladiina kuwa yacmaluuna asayi'aat, xumaanta samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, mid ka mida geeridii markay kusoo xaadirto, qaala yidhaahda, innii anigu tubtu alaana, hadda ayaan toobad keenay, kuwaas marka waxba lagama aqbalayo. Wala aladiina yamuutuuna, kuwa dhimanaya, wahum kufaar, ayagoo gaalaha, kuwa gaalnimada ku dhintay, ayagana kuwaas gaalnimadoodii iyo shirkigoodii waxba tooba lagama aqbalayo, mana maaragtay fidye iyo wax laga yeelaya male. Wala aladiina kuwiina tooba lagama aqbalayo, yamuutuuna dhimanaya, wahum kufaar, xaaladdaas ay gaalnimada ku dhinteen, ayagana toobadooda maqbuulo ma ahan. Ulaa'ika kuwaas actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya ayaan u diyaarinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhan walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhuna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Aayaddan waxay ka hadlaysaa jaahiliyada siday samayn jireen. Qofka haddii uu dhinto, ninkaa markuu dhinto haween buu ka dhintay, haweentaas qofka marka u ah mas-uulka ama ninkan leh maaragtay dhaxalkiisa iyo xigtada u ah ayaa haweentaas ku tasarufaya oo maamulayay. Hadduu rabana waa guursanayay, hadduu rabana qof kale uu guurinayay, hadduu rabana ma guurinayo, isaguna ma guursanayo, dadka kaleo dhan isagaa ka leh. Jaahiliyadii saas ku dhaqmi jireen. Marka arrintaas marka waa la joojiyey.
Qaarkood waxay samayn jireen markii uu ninku dhinto, ninkii xigtadaa imaanaya, haweentan korkeedu mara ku tuuranayaa, asagaa mudan oo u xaq leh, bas qof kale u imaan kara ma jiro. Arrinkaas marka arrin sharcigu ogol yahay ma ahan. Aayaddu marka noocyo badan ayay u samayn jireen jaahiliyada, nooc kasta ay tahaba, haweentan inaad khasab adigu ku dhaxashid oo tiraahdi ninkii dhintay xaaskiisii anigaa maarata sida xoolihii oo kale in loo dhaxlo qof aadami ah, wax maaragtay la ogol yahay ma aha. Sharcan wa caqlan midna lama ogol. Soomaalidu kolley xoogaa sidaa ma sameeyaan, laakiin wax un xoogaa ka agdhow oo mararka qaarkood laga yaabo in ay dhibaato keento way jirtaa. Dumaalka waxa la yidhaahdo, ninkaa markii uu dhinto in adeerkiis ama walaalkiis ayaa xaaskii kor ka fiirsanaya. Qof kale hadduu guursado waxaa laga yaabaa meeshaas in dhib ka yimaado oo gar la isku dhigto, la yidhaahdo haweentan dumaasheeda annagaa lahayn, maxaa ku soo geliyey, aduu reer kalaa ka socotaa, reer quraaca ka socotaa, anagoo reer qasaxa nahay. Arrinkaas sax maaha. Qofkan waa xor, qofka rabtay guursanaysaa, adugu haddaa maaragtay muwaafaqo ka heshid waa inaad doontaa, laakiin dhaxal uma lihid adig. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta lala hadlaya, dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa yaxilu lakum, xalaal idima aha, idima bannaana, an tarisu nisaa'a, haweenka inaad dhaxashaan, karhan, dirqis iyo khasab iyo xoog. Karhi waa wax la karahsanayo oo qofku uu dhibsanayo, khasab ah inaad dhaxashid sida maalka loo dhexlayo oo kale ma bannaano. Laa yaxilu lakum, mu'miniinay xalaal idima ahan, an tarisu nisaa'a karhan, haweenka inaad dhaxashaan si khasab ah. Walaa tacduluuhunna, inaad meermeerisaan, litadhabuu, inaad la tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qaar ka mida, inaad maaragtay xaqii ay lahayd aada u diidid si ay kuu oggolaato oo dhaxalka lahayd. Matal ninkii ka dhintay inaad tidhaahdid dhaxal ma helaysid haddaadan maaragtay aniga ay oggolaan, waa dhici kartaa marka taas. Walaa tacduluuhunna, xuquuqdoodii ha ka meermeerinina. Cadligu waa meermeerin. Litadhabuu, inaad la tagtaan daraaddeed, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen qayb ka mida ha dhibinina, oo cishradii markaad guursata laftigeedii inaad ku dhibtid si aad wixii maharkii ama qayb ka mida ama xuquuqday lahaad ama wax maaragta dirqis iyo khasab aad uga qaadaysid laguma ogola. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray isagoo Ibnu Cabaas ka warinaya, yaquulu walaa taqharuuhunna, cadligii uu ku fasiray litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, yacni alrajulu takunu lahu lmar'a wa huwa kaarihun lisuxbatiha, in la joogiddeedii buu dhibsaday, walaha calayhi mahrun, maharna waa ku leeyahay, maharay ku leedahay, fayaduruhaa litaftadiya bih, waa dhibayaa si ay isku furato oo maharkii ay u dayso. Taas waa la sameeya. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin ma ogiya, bifaaxishatin mubayina, xaalad fool xun oo la caddeeyey, ama mubayina waaba iska caddahaba. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin ma ogiya haweenkii, bifaaxishatin mubayina, faaxisho xun. Faaxishadaas qaar waxay ku fasireen annushuus waalcisyaan, haweentii naashisay noqotay, waa maaragtay waxay diiday amarkii iyo wixii maaragtay ninkan ka soo fulayey, cisyaan bay muujisay, waa issare marisay. Waxaa kaloo lagu fasiray azinaa Waalcisyaan waalnushuus wa badaa lisaan, afdheeri iyo cay iyo waxaasoo dhan marka waa soo wada gelayaan. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Faaxishadu zine keliya ma ahan, afxumadaa ka mida, waxaa ka mida naashisnimada ay diiddo maaragtay wixii maaragtay loo soo jeediyo iyo amar iyo talo. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadiin faaxisho cad moogiye. Wa caashiruuhunna, kula mucaasharooda haweenka, bilmacruuf, si macruuf oo la yaqaano, qowl wanaagsan, ficil wanaagsan, hay-o wanaagsan, sida aad jeceshahay adigaba in lagula dhaqmo waa inaad kula dhaqantaa. Walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Khayrukum khayrukum liahlihi, nabigu wuxu yihi waxaa idinkuu khayr badan ninka reerkiisa u fiican, wa ana khayrukum liahli. Wacaashiruuhunna, haweenka kula dhaqma, bilmacruufi, si macruuf oo la yaqaano. Fain karihtumuuhunna, haweenka feer qalloocan baa laga abuuray, sidaa rabtid kuguma hagaagayso. Haddii marka aada dhibsatid haweentii, fa casaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu shay-an, inaad wax ku dhibsatid, wayajcal allaahu fiihi khayran kaiiran, ilaahayna uu kaa siiyo khayr fara badan. Waxaa laga yaabaa afka inay kugu dhibto, inay maaragtay mucaasharadii iyo dhaqankii xoogaa uusan fiicnayn oo aad wax ku dhibsatid, laakiin Ilaahay uu awlaad kaa siiyo. Wayajcal allaahu fiihi khayran kaiir. Marka waa dhaqanka Soomaalida ay yidhaahdeen maaragtay qofku maarata ama ka sabar ama u sabar. Qofkan waa inaad ku sabartaa oo sidaas aad maaragtay kula joogtid oo ka ilmo dhashatid, haddii kalena ka sabar, iska sii dah bis, wax kale ma jiraan. Fain karihtumuuhunna, haweenkii haddaad wax ku dhibsataan, waa bini aadan, qoonsi waa imaanayaa. Fa casaa an takrahuu shay-an, inaad wax ku dhibsataana laga yaabaa, wayajcal allaahu fiihi khayran kaiir, ilaahayna khayr fara badan uu yeelo. Hal dhinac kaliya markaad waa ka fiirin, Nabiga calay isalaatu salaam xadiis uu warinayo Muslim wuxuu yidhi: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Qof mu'mina yuusan ka caraysiin haween mu'minada haddii uu ku dhibsado sakhida iyo kariha isla mid, khuluq iyo dabeecad hadduu ku dhibsado, facasaa an takrahu shay-an tiiwa radiya minha aakhara, wax kaloo raalli uga noqonay, meel kale ku ficnaanaysaa, laakiin meel kasta qofka kuma wada fiicna. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shayئa ata'khuduunahu buhtaanan wa ihman mubiinan. Wain aradtum, haddaad doonaysaan, istibdaala zawjin, haween inaad ku bedelataan, makaana zawjin, haween kale booskeeda, wa aataytum, aada siisaan, ixdaahunna, haweenkii mid ka mid ah, qindaaran, xoolo fara badan, waalqanaatiiri lmuqandara waa soo marteen, xoolo fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, xoolihii badnaayoo siiseen waxba ha ka qaadanina haba yaraatee. Ata'khuduunahu, ma ka qaadanaysaan, buhtaanan, masabid, wa ihman, dembi, mubiinan ee cad. Xoolihii aada siisay oo xaqa ay u lahayd maharkeedii ah waxba ha ka taaban. Hadday raalli kuu noqoto, waa soo marnay, fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an, laakiin wax dhib iyo xoog iyo khasab maya. Wain aradtum, haddaad doonaysaan, istibdaala zawjin, haween inaad ku bedel qaadataan, makaana zawjin, mid kale booskeeda, wa aataytum ixdaahunna, mid ka midana aad siiseen, qindaaran, xoolo fara badan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, xoolihii fara badnaay waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan, masabid, wa ifman mubiinan, iyo dembi cad miyaa ku qaadanaysaan? Ha ku qaadanina.
Wa kayfa, sideebaa, waa tacajub iyo layaab, ta'khuduunahu, sideebaa xoolaha uga qaadanaysaan, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyadoo qaarkiin qaarka kale uu gaaray. Waa kinaaya iyo sarbeeb, adinkoo isku tegey baa laga soo qaaday afdaa. Wa kayfa ta'khuduunahu, sideebaa xoola uga qaadanaysaan, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, asagoo qaarkiin qaarka kale uu gaaray oo aad jirkiinni istaabtay, mucaamilaateen, wa akhadna minkum, ay idinku qabteen, miithaaqan khaliidan, ballan adag oo caqdi iyo maaragtay aada gasheen, sidee baa uga qaadanaysa? Wa akhadna minkum, ayagoo idinka qaaday, miithaaqan khaliidan, ballan adag. Akhadtumuuhunna biamaanati illaahi wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illahi, yiri nebigu. Ammaanadii Ilaahay baa ku qaadateen, farjigoodana waxaa ku bannaysateen kelimadii Alle oo caqdi saxiixa baa ku guursateen. Sidee marka xoolaha uga qaadanaysaan? Wayba goosatay xoolaha iyada xaq u leh. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salafa inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiilan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa jaahiliyadii waxii ay ku dhaqmi jireen oo sharciga islaamka lagu diiday. Jaahiliyadii aabbaha haweentii uu ka dhintay ama uu furay bay guursan jireen. Waxay samayn jireen laba walaalaha wada dhalatay ayay jamcin jireen oo isku keeni jireen, intaasoo naagood bay isku keeni jireen. Arrintaasaa la diidan yahay. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina oo ha guursanina, maa nakaxa aabbaa'ukum min annisaa'i, wixii aabbayaalkiin ay guursadeen oo haween ah, hooyadaa oo kaley noqotay ha guursan. Innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiil, saasaa loo falxumay. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabbaa'ukum, wixii aabbayaalkiin ay guursadeen oo haween ah. Maa nakaxa waa haweenay ku dhacaysa, wixii haweenaho ay guursadeen aabbayaalkiin min annisaa'i oo dumara ha guursanina, ilaa maa qad salaf, wixii hore u tegay moogiye. Wixii hore u tegay layskuma haysto. Cafa allaahu camaa salafa ilaa maa qad salaf. Wixii hore u tegay moogiye hadda ma guursan kartid wixii aabbaha ama awowga u guursaday. Aabbaha iyo awowga waa isku mid, waa aabbe awowuhu. Inahu kaana faaxishatan, inahu guurkaas aabba haweentii uu guursaday iyo waddadii uu maray inaa martid, kaana faaxishatan, foolxumo wey, wa maqtan, waa caro, wa saa'a sabiilan, waddana waa u xumaata la maro, dariiq la qaado iyo maaragtay arrin la sameeyo, arrinkaas waa u xun yahay, arrin saxa ma ahan. Waxaa dhacay Baraa ibni Caazib xadiis uu warinayo Abu Daawuud saxiixa, wuxuu yidhi: mara bii cammii Alxaarith ibnu Cumayr, adeerkay baa isoo maray Xaarith ibnu Cumayr, wa macahu liwaa'un, isagoo bandiirad iyo calan wata, qad caqadahu lahu nabiyu sal alla alay salam, oo nebigu maaragtay uu u xiray. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ay cammi, adeerow, ayna bacahaka nabiyu sal ly salam, nebiga xaggee kuu diray? Duulaan inuu diro u haystaa oo gaalo la soo jihaaday. Qaala, wuxuu yidhi: bacahanii ilaa rajulin tazawaja imra'ata abiihi fa amaranii an adriba cunuqahu. Wuxuu nabigu ii diray nin guursaday aabbihiis haweenuu guursaday, wuxuuna ii amray inaan luqunta ka jaro. Marka waa xaalad faalxun, xaalad maaragtay saxa ma ahan oo bannaan. Wallahu aclam.